Gabadhaasi shalay si gobonimo ula hadlay, ayaduna si gobonimo ula soo hadashay, way u mahadcelisay, raganimay muujisay, geesinimay muujisay, karmeednimay muujisay, mahadcelin bay ugu dartay, walaalnimay u muujisay, inuu qof awowo u ah oo adeer u ah oo ehel u ah inuu yahay bay caddaysay. Dee maanta inuu kusoo laabto taasi isagay ceeb ku tahay iyo liidnimo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isagay liidnimo ku tahay. Hadday nin kale ishayeen iyo hadday dad kale ishayaan iyo hadday dad kale cadow isku yihiin iyo hadday Majeerteen iswasiyaanba, waxaa la rabay gabadhaasi sida ilmihiisi ugu soo mahad celisay, gobonimay muujisay, isagoo weliba shalay dhibaataynayey bay tiri adeer macana waa mahadsanta. Waxaa la rabay isagoo sida laandheer iyo adeer waa mahadsanta inuu dhaho, sidaasna uga tago. Bahalkiina Daahir wuu hayaa, xaqiiqada haddaan isku sheegno. Sundusna gabar shaqaysatay ahayd oo jeebkeeda maasho oo xooggeeda maasho oo nolosheeda maasho, gabar cimaamad iyo lacag halkan dad ka jaa'ifinayaan miidiya arkay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Sundus inayna hal yuuro qof kale uga baahnayn bil'aadana. Muruq maal bay ahayd, nafteeda, ilmaheeda, hooyadeed, aabbaheed iyo awowgeedba ka biilato. YouTubekaas shaqa ay usoo dhidideen wax ku biilan jirta iyo marka arrinta saasaan uga baxayaa. Daahirna bahalkaa waa hayaa, dee raganimadiisa ha cadaysta, bareerihiisa ha cadaystaan lee. Ninku waa bareeraay, inuu cad barqacad inuu bareeraa fiican uu dhaho ar gabadhaas Majeerteenimaan u weerarayaa, u xaniya taabanayaa, dagaal ugula jiraa. Anugu ka taasaan aqaanaa. Laakiin bahalka waan ku wareejiyey iyo shalay waad ogeyda markhaati baad ka ahaydeen iyo iyadoo ii mahad celinaysaan hayaa iyo xaggaan hayaa iyo waxaas waa sheeka berelaa baa la dhahaa. Inaa u mahad celiso waa ogeyn, inuu Gmail ku wareejiyo waa ogeyn, inuu password ku wareejiyo waa ogeyn. Bahalkii dhimanaa oo bahalkaa saarnaa oo uu lahaa waan adkeeyey oo amnigiisa waan sugay, Daahir meelaha ku sheego taas weyn adeer. Ninkadana joojiyo, xaqsoor baa la rabaa, si bareeraa u caddeeya hadalka. Nina ha wiil nina adeer. Anu Sundus u doodi maayo, isagana u doodi maayo, waan salaamaya.
Ma horta KB soo dhowow garaad. Horta Suldaan, siidaa garaad.
Niyow Samiirow, waad mahadsan tahay. In adeerow, waxaa fiican horta markaad wax falaqaynayso ama aad ka hadlayso, waxaa fiican wixii inaad wada og tahay. Laakiin haddaad hal dhinac wax ka soo dhegaysato oo waxa weeyaan qol weyn intaad timaado, niyahow, waxaa rabtaa isaga hadasho, in adeer, waa dhibaato. Hadda aniga caawa dhan undercover booliis iyo balaayan raadinayo, waan yaabanaa. In adeerow, runtu waxay tahay, niyahow, adigoonan meeshan ku qubaysan, adigoonan cidno waxa weeyaan qabrigaaga cidno kulama gelayso. Ayr intaad timaado baa waxaa la yidhahdaa waxaad og tahayna waa laga hadlaa, waxaadan ogeynna in adeeroo ma ogiya iga dabageeya, ceeb ma ah. Laakiin adiga ahaayo ninkan caawa dhan buu dhaaranayay, ma laha, ma la dhegaysanayo. Okay, waxaana loo soo diray in adeero recovery emailka xitaa inuu ku jiro emailkeedii waan aragnay, screenshotka caawa dhan halkan buu saaraa. Intaa ka badan qofka bini aadanka anugu garan maayo wax yacni uu ku qancayo. Haddayna waa taa idinlahaaniyahow, waxa weeye ninka hadduu mar gabadhaada u jeedo, nin xaaskaaga u socdo, gabadhaada kuma qanco. Marka niyahow, maanta dhan in waxa weeyaan the same topic in laga daba leexleexdo ama laga eeg ayaga hadday wax caddaynahayaan Daahir inuu yacni la noqday. Eeg, qofka ileen bini aadanku uu dhihi karaa wayna tiri caawa life ay soo gashay, caddaynta intaad keento ha la falaqeeya, ha laga hadlo. Laakiin annaga ma ogeyn Daahir inuu ku wareejiyey in ayadoo meesha saaran codka waxa weeye intuu yidhi iska deg, you don't have to come back, inaad kusoo noqotay qolka. Markii dambena intuu kasoo duubay wax walba, niyo ma dhegaysanay. Recovery ma ku bedelatay emailkaaga? Haa. Passwordyadaadii kulli ma bedelatay adeer? Haa. Hayaawo macaana, waad mahadsan tahay, abaalkaaga ma gudi karo. Inaad intaas wixii ka dambaysana caawa inoogu soo xigtay, sax? Marka waay hadda niyahow dadka inta u yimaadaan looga dhigi kayska sidii waagii hore oo kale. Daahir waaba hayaayu lahaaba Majeerteen haddaa u socotid iyo maxay Majeerteen iyo Daahir waxba kama dhexayn niyo. Sayga Majeerteen ka dhashay waa saaxiibkiis, waa walaalkiis, ma garatay? Nin waxbartaa ka mida, Daahir diiniya ka mida niyow, afar nin oo cuqdadeysan oo ayaga waxa weeyaan Abtiliibaan baa ka mida, afar nin oo cuqdadeysan oo meel inta isku soo xiratay iyo Boon Xamarow oo hadda waxa weeyaan mashruuc asagana meel ka shidaaya. In adeer haddii dhinacaad ka soo raacday, in adeero welcome, soo gal dagaalka. Laakiin ma qurux badna inaa intaa halkan iska imaadid iska mayratid niyow. Qofkii meesha laga hadlayay oo kuu dhaaranayo, qofkii waxaa la yidhi dhaarto qofkii aamini waayana ka daran. Annagaaba lehba niyahow, haddii Daahiruba halkaa ku maqnaan lahaa waan dhihi lahayn Daahirow bixi. Shalay bay ahayd Guraceel qolkiisu ka soo furtay, wuxuu rabuu lahaa qolkiisu ugu tegey gabadhan yar awowga u tahay, sii daa, iska sii.
Marka intaa ka badan niyo ma aqaan. Raggan waxa weeyaan rag Daahir u socdeen niyo. Daahir meesha laga helana way yaqaanaan. Gabadhan yaree maskiinta waxba yaan lagu soo gamban. Gabadhan maskiinta waxa weeyaan Daahir waxba kama hayuu yiri, wuu caddeeyey. Hadduu u baahan yahayna shalayba muuna celiyeenba niyo. Shalayba wuxuu intuu magaca ka bedesho wuxuu ku qoran lahaa niyo Calasow Foundation uu ku shaqaysan lahaa. Marka
Samiiro, markuu yarkaan dhamaysto, bal hadalka soo hordhig saxow, laba ere baan leeyahay.
U kaadi. Marka niyow waxba adoonan ogeyn meesha intii la yimaado niyow yaan laisaga qubaysanni. Niyow haddii caddeyn lahaayo oo Daahir inuu bedeshay ee caddeyn ku haayaan, cidda doonta ha ahaato, ayada ha ahaato, waxaan dabada kasoo riixayo. Adeer, waxa weeyaan qol waxa weeyaan dhexdhexaad waa qol Soomaaliyeed. Qolkan ha yimaadaan Samiirsayga qolkiisa ready, bal ha dhahaan saasaa nalooga qaatay iyo waxaasaa nalaga qaatay iyo goorta la bedeshay iyo cidda bedelatay iyo nambarka ku jiray illa waa la yaqaanaa, shalaba waa la ogaayay. We are ready inaan dhegaysano because annaga waxaan ognahay niyow ma ogid halkaana iska imaanaysaan. Waxaa la leeyahay haa saa qaatay Majeerteen buu u socdaa niyow, ku soco niyow harmacadow.